Hagaag, waxaan joognaa, saaxiibayaal, deegaanka Xaadxaadh ee gobolka Nugaal. Waxaan ka nimi Gaalkacyo, halka akhyaar kala duwan ay ila joogto. Waxaa ila joogaa Wasiir Axmed Sitiin oo xilal kala duwan kasoo qabtay Jubbaland iyo Soomaaliyaba, in ka badan 40 sano aan jidkan dheer ku safrin. Bal wuxuu ku arkay aan weydiiyo Wasiir Axmed.
Horta marka hore waan idin salaamayaa. Waxaa ugu muhiimsan ee horta ka muuqda hadda jidkan waxa weeye dadkii oo reer magaaloobay. Anagu berigaan mari jirnay tuulooyinkuna waa koobnaayeen, Garoowe iyo oo weliba iyada lafteedu magaalo yar ahayd, tuulo yar ahayd, iyo Gaalkacyo dhowr baa udhexeeyey Burtinle iyo Bacadweyn iyo waan kasii xasuusta.
Waa xilimadii.
Waa 80-aadka horraanteedii iyo 79-kii iyo xilliyadaas. Marka haddeertona waxaa muuqda laakiin dadkii urbanization xoog lagu dhacay oo la reer magaaloobay, tuulooyin badan ay abuurmeen oo intaad socotaba marka 10 kilomitir socotaba magaalo yaraad kusoo baxday. Hadda waxaanu joognaa Xaarxaarka may jiri jirin. Waxaanu soo marray dhowr tuulo oo iyaguna dhexda ah laftooda iyaguna ma jirin. Jidkan laftiisu waa cusbaa berigaas oo isagoo jidkii u horreeyay isku xidhay dhammaan gobollada. Markii u horreeyeen Xamar tagay waan garanaya anigu, waxay nagu qaadatay 5 casho.
5 cashaa Xamar lagu tegi jiray?
5 casho Hargeysa ilaa Xamar. Waa markii horeysan Xamar tago, 75-kii bay ahayd. Beriga hadda nin yar baan haaya marka.
Wadankuna Xamar keliyu markaas magaalo u ahayd.
Hargeysa iyo Xamar wax weyn uma dhexaynba. Marka
Marka see u aragtaa hadda in magaalooyinkii fideen, magaalooyin badan dhismeen, dowladdii baahday?
waa la reer Magaaloobay, laakiin iyada lafteeda marka dhinaca kale ka eegtana dhulka horta intan waa ka cagaarnaa, waa ka fiicnaan jiray oo xagga environmentka dadka fiirso waxaad dareemaysaa inay wax badani burbureen, geedihii dhammaadeen, wax badan dhulkii qalalay. Haddeer inkastoo weliba abaari yara jirto oo roobabkii raageen, misna waa kuu muuqanaysaa. Laakiin waxay ku tusaysaa in dad magaalada aad magaalooyinkii lasoo galay oo hadda qofka ugu fog uu tuulo joogo. Halkii berigii hore dadka magaalada jooga ay yaraan la odhan jiray Soomaalida 30% ka badan dee magaalo ma joogin, dadkuna wuxuu u badnaaba miyi. Hadda laakiin waa mar walba isla soo dhawaada.
Waayahay, Wasiir Juxe, adig goormaa kugu dambeysay jidkan aad ku safartid iyo safarka inta la eg?
Anigu jidkan waa maraa muddadii ugu dambeysay dee ilaa iyo dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysay dhulkan jooga ka shaqaynayay. Marka jidkaan mar walba waa maraa. Haddeer waxay ugu dambeysay 2017-kii anigoo wasiirka arrimaha gudaha ah inaan soo maro Gaalkacyo, kasoo degay ilaa iyo Boosaaso. Markaas ay ugu dambeysay.
Isbeddelka ka waran dee, waagi horena waa ku safartay.
Anigu ruuxaygu waayahaas waa garanaya, waa xusuusanayaa. Dee dhulku waa isbedelay. Dalku Xamar buu ahaa iyo Hargeysa iyo inta udhexaysa oo qofkii raba inuu qaato laysan yara iyo inuu shahaado yara qaato iyo inuu Xamar aado waa lagu khasbanaa.
Lagu khasbanaa.
Magaalooyinku ma jirin, fursaduhu waa yaraayeen, iskuulladu waa yaraayeen. Dhulkaan warkaan ka hadlayno Cumar Samatarkiila dhulkaan ku oolaa. Warkaan ka hadlayno iyo Qardho kula jiirjiir oo ku yaalay, Qardho baa ku yaallaa. Marka haddana 1100 oo xarumood oo waxbarasha lagu sheegay halkaa shirweyne waxbarashada maalintii dhaweyto.
Marka dhankaa waa horumar.
Marka dhankaa waa horumar. Dabcan magaalooyinkii waa lagu soo miyiga baa laga soo yaraanayaa. Dhulkii baa dhismaya, tuulooyin yaryar oo badan baa samaysmaya. Environmentiga waxbay yeeleysaa, laakiin haddana dee waa waxbaa abuurmaya, magaalooyin baa dhismaya, waxbarashaa la aadaya, accesskii baa isu dhawaaday, yaa isu daalac naasil ya waa xilligaanay fiican tahay marka la eego horumarka, marka la eego dadku hadda hanti bay haystaan, waa degan yihiin, waa dhismeen. Wax weynna waa ku riyoonayaan oo dekadaan dhisaynaa iyo buraan dhisaynaa bay leeyihiin. Marka
Ammaankana waa ammaan oo wanaga iska socnaa askara.
Alxamdulilah, alxamdulilah, ammaan wey.
Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin dhammaan akhyaartana, aad aa u mahadsan tihiin. Waynoo iyo barnaamijyo kale. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii Cabdiladiif oo dhanka muuqaalka iga caawiya.